Waa bishii ducada la aqbali jiray. Rabbi gacmaha u taaga, waxaad dhada: "Yaa Rab alcaalamiin, beerkaygii baa bannaanka yaalla dha. Yaa Rab alcaalamiin, Ilaahayow, hidaaye iyo hanuun baan kuu weydiinayaa dhar. Yaa Rab alcaalamiin, Ilaahayow, mukhadiraad buu isticmaalayaa, daraagis buu isticmaalayaa, Rabbiyow u kharaadhe, qalbigiisana iimaan iyo nuur ku shub." Gacmaha Rabbigaa u taago. Wakhtiga suxuurta aad suxuuranayso, Rabbigaa gacanta u taago. Wakhtiga taraawiixda la tukanaya, imaamku uu ducaynayo, qalbigaaga ku soo xaadiri danahaaga iyo muraadka aad ka leedahay. Wakhti aad dhiman iyo si aad u dhiman mataqaanid, zaman fitno badanna waa lagu jiraaye. Waxaad dhahdaa: "Yaa Rab alcaalamiina, xusnulkhaatima ayaan Rabbiyow ku weydiistay." Kelimada u dambaysa, "Rabbiyow, laa ilaaha ila Allah iiga dhigdha. Yaa Rab alcaalamiin, anigoo camal khayr badana ku jira oo adiga ku raaligelinaya, Rabbiyow, geeridii ha igu timaado." Rabbigaa gacmaha sidaa oogu taaga subxaanahu wa tacaala. Ma dareemaysaa arsaaqadu inay cidhiidhi kugu tahay? Ma dareemaysaa inay shaqo kastood raadiso aad waayeyso? Rabbigaa gacanta u taago, asaga ayaa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhadaa: "Yaa Rab alcaalamiin, arsaaqad xalaala baan ku weydiistay" dheh. Awlaad la-aan ma ku haysaa oo ma doonaysaa inuu Ilaahay awlaad ku siiyo barara ah oo baariyiina? Rabbigaa gacmaha u taago siduu Nebi Zakariya oogu taagtay. Nebi Zakariya oo duqoobay, xaaskiisuna ay dhalmadaysay, ayaa Rabbi wuxuu u qadimanayaa wax bini aadamka marka la fiiriyo ay adag tahay, Ilaahay agtiisana ku fudud subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Yaa Rab alcaalamiina, lafahaygii way duqoobeen oo timahaygii way ciroobeen, ducadaadana kama quusanhayo. Ilmo i dhaxloo diinta iga dhaxla Ilaahay imaada siinin, xaaskaygana ma dhasho, duqnimo ku darsatay weeye. Yaa Rab alcaalamiina, awlaad baan ku weydiisanhayaa." Xaaladaa uu Rabbi weydiisanaya, xaggee buu tegay? Mixraabka ayuu tegay. Waa soo weystaysay, wuu soo weysaystay oo Rabbi buu hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu baryo isla taagay asagoo nabi ah. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu dducaa. Rabbiyow, waxaan hortaada dhigayaa oon kuu qadibinayaa, arjigaygana aan ku qoranhayaa inaad awlaad baariyiina oo tayibiin oo Ilaahay baariyiin oo anigana baariyiin ii ah inaad isiiso. Adiga keliga ayaa ducada aqbala, adigana dhawaqayga maqlaya. Nacam, Ilaahay dhawaqaaga waa maqlayaa. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicun basiir. Isku celcelintii Nabiga sal ly slam iyo gabadhii Khawla Ilaahay waa maqlay jala jalaaluhu. Gabadhina waa kii waxyiga ku soo dejiyey. Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa basiir, Ilaahay waana arkaa oo waana maqlaa jala jalaaluh. Inaad dhahdo: "Rabbiyow, inaka samiicu ducaa." Nebi Zakariya sida looga aqbalayn, adigana waa laga aga aqbali. Xaaskii weynaatay een dhalaynin buu Rabbi ka dhigay gabarh yaroo dhalaysa. Wa aslaxnaa lahu zawjahu. Ilaahay wuxuu leeyahy: waanu islaaxinay, gabadh dhalaysa ayaanu ka dhignay. Kadibna waxaa loogu bishaareeyey Yaxyaa oo nabi noqday calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, baryada Ilaahay yaanan ka quusanin. Salliga Nabiga aan badinno sala Allahu calayhi wasalam. Bilowga ducadana aan salliga Nabiga iyo ammaanta Rabbulciza aan ku bilowno, kadibna aan ku khatinno, qalbigeennana aanu ka khushuucno, aanu ku soo xaadirinno Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo addoon daciifa oo miskiina oo faqiira inaad tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wax walbaan Ilaahay oga baahannahay. Naxariistaadaan u baahannahay yaa Rab alcaalamiin, raxmadaadaan u baahannahay yaa Rab alcaalamiin, dembi dhaafkaagaan u baahannahay yaa Rab alcaalamiin, makfiradaadaan u baahannahay yaa Rab alcaalamiin, barakadaadaanu u baahannahay yaa Rab alcaalamiin. Yaa Rab alcaalamiin, waxaanu u baahannahay shay walba ayaanu u baahannahay. Nabiyullaahi Muusa sida uu yidhi: Marka uu geedka hoos fadhiistay, gabdhihii uu u waraabiyey adhiga u waraabiyey, wuxuu yidhi: "Rabbiyow, khayrka dhan walbood igaga keento, horay haddaad khayr iga keento, ood gadaal uu igaga yimaado, midig igaga yimaado, bidix igaga yimaado, kor iyo hoos, Rabbulcaalamiina, khayrkaaga waan u baahanahay." Ilaahayna waa kii ka aqbalay oo Nabi Shacayb u soo diray labadii gabdhood mid ka mida, ayadoo soconaysana u timid. Walaalayaal, bil khayr badan baanu ku jirnaa. Aan baryada badinno, ammaanta Ilaahay aan badinno, Qur-aan akhriska aanu badinno, aanu ku mashquulno wuxuu Ilaahay raalli naga noqon, si aanu ugu darmanno kuwa jawaa'ista ugu weyn loo qaybin doono, shahaadada jannada loo goyn doono, dembigoodoo dhan loo dhaafi doono, cadaabka laga xorayn doono, jannadana abaal looga dhigi doono, maalinta qiyaamana wejiga Rabbi arki doono subxaanahu wa tacaala, kuna noolaan doono maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ilig weligeed arag, dhegna weligeed maqal, bini aadam qalbigii aan ku soo dhicin weligii, meel aan laga duqoobaynin, da'daaduna 33 sano ayna dhaafaynin, meel ayna jiro oolin, meel ayna calul xanuun oolin, meel ayna qof dumara caado ku dhacaynin, meel aadan walwal iyo qabaa'il isdagaalaya uusan jirin, meel aadan inaba qalbigaa wax alla waxaa doontanaad helayso, siduu Alla yidhi: "Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun." Wax alla waxay naftaadu qalbigaaga wixii ku soo dhaca ayuu Alla ku siinayaa. Waa meel baaqi lagu noqonayo, waa meel uusan malaku mowd joogin, waa meel aadan geeri ka baqaynin, waa meel aadan faqri ka baqaynin, waa meel aadan xanuun ka baqaynin, waa meel wax alla wixii naftu, waa meel aan laga tegaynin oon laga guuraynin oo ilal abad aad ku noolaanayso. Walaalayaal, meeshaasaa meel loo orda ah, loo shaqaysta ah. Wasaaricuu ilaa makfiratin falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay halkaasuu noogu yeedhayaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay daarta jannaduu noogu yeedhayaa. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Aragtidiisuu loogu yeedhayaa. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadu waa ru'yat Allah. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila alsamaa'i bigayri kayfin yanzilu.